Cusub horta inaan hal hadal u soo jeediyo oo aan joogi jirin intii hore u joogi jirtay xildhibaanada ogaa baarlamaanka. Annaga waxaan nimaanay ayadoo fatahaad biyo ay oo lacag meel ka gooya. Sida hadda loo soo jeediya, xildhibaanaa yimaada, canshuur dadweyneynu qaadanaa, fatahaad biyaa imaada, lacag baa laysku qori jiray, waa la goyn jiray. Dhibaataa timaada, waa la soo jeedin jiray, waa la goyn jiray. Waxa lagu kala baxaa, xildhibaanow, waa cod. Haddaan aniga diyaar ahayn oo cod laygaga bato, waa layga bahalkaynayaa. Baarlamaanka xildhibaanada laga qaado, qof kasta xildhibaanka lacagta uu qaato, canshuur dadweynaha qaadanaa. Dhegaysta, haddii la samaynayo cod, fiiri, xildhibaan cod baad leedahay dee. Haddaa rabtaa inaad qaylisaan guddoon, waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday. Xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu dareeyey, xildhibaankiisa wuxuu ahaa raalli. Waxaas timaadaan guddi ha loo saaro, haddii la diido waa la diiday. Guddi baa loo saarayaa, haddaa diidid waa la diiday, haddii la yeelana waa la goynayaa.
Fadhiista, fadhiista, xildhibaanada,
Meesha waxa yaallana waa intaa. Laakiin baarlamaanka hal dabeecaduu yeesheen in la sacabiyo oo la qayliyo, xildhibaanka xor buu u yahay. Laakiin ani waxaa iga dhihi lahaa, dhiig baa yaalla, waxaynu cunaynaa waa canshuurtii dadweynaha.
Maya, qorshaha.
Guddi ha loo saaro, haddii la isku raaco lacagta ama 1000 ha noqoto ama 100 ha noqoto, ha laga gooyo. Haddii la isku raaci waayona, idinkoo aan qaylin oo kaamira soo istaagin, intaasay ku egtay. Asalaamu calaykum.